Horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada ayaa si mug leh kaga socda deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo ay badankood dadka reer miyiga ah isku howleen qaadashada kaalinta ugu ballaaran, iyadoo aysan ka marnayn kaalinta hay'adaha dowladda iyo qurbo joogta. Dhalinyarada Dhuusamareeb ku nool ee u dhaqdhaqaaqa wax ku celinta deegaanada miyiga ah ee markii hore ay ka yimaadeen ayaa bulshada ku baraarujiyey inay isu geystaan cududooda oo ay dhistaan xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad, si ay kaga maarmaan in bulshada reer miyiga ah adeegyada ay usoo doontaan caasimadda oo qaarkood ay u jiraan masaafo ka badan 100 kilomitir. Deegaanka Higlaale oo ka mid ah deegaanada laga hirgeliyey mashaariicda dadweynuhu dhidibada u aaseen ayaa dhowaan la dhammaystiray iskuul iyo goob caafimaad oo ay bulshadu isugu timid si ay u daahfurtaan xarunta caafimaadka, taa oo iminka kadib bixin doonta adeegyada fudud ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo xubnaha kale ee u taagnaa fulinta howshan muddadii ay socotay ayaa ka waramay sida guushan ay ku suura gashay iyo isbedelada dadka reer Higlaale ay filan karaan maanta kadib.
Sidaad la socotiinba, deegaankani 2010-kii ayaa si isxilqaan leh waxaa waxbarasho geed hoostiisa uga bilaabay shaqsi deegaanka ka mid ah. Dadka maanta MCH kan lagu furayo qaybo ka miduna ay yihiin dadkii iskuulkii ka soo aflaxay geedka hoostiisa. Marka arrintaas waxay tahay arrin mudnaanteeda leh oo dadka deegaanku ay ku baraarugsanaayeen xilli dheer inay waxna bartaan, isku tiirsanaadaan, waxna qabsadaan. Maantana ay marayso iskuulkii oo sara iyo MCH kan laftirkooda hadda ka hor soo maray geed hoostiis, oo aada og tihiin in halkan xarumihii dadka caafimaadku ay ku shaqayn jireen ay ahaayeen geed hoostiis, maantana ay tahay guri sara oo dadka deegaanku si isku tashi ay u dhisteen. Waxaan runtii leeyahay waa arrin mahadcelinteeda leh. Waa mahadsantihiin, meel fiican ayaad soo gaarteen, laakiin waa intaasood ugala sii dhowaatiin oo meesha maanta ay maraydo waa meel fiican. Waxaa laydinka rabaa ka deegaan ahaan, maadaama aada aragtiin in siyaada jirto, caalamkuna uu horumarayo, meel walbana waxbarashada ay ku tiirsan tahay, inaad ka faa'iidaysatiin waxbarashada deegaanku u istaago, waxbarashada uu istaago, dadka waxbarashada la keeno, iskoolka la keeno, xaruntan caafimaadka shaqaalaha ka shaqayn doonaahu waxay saacidi doonaan bulshada deegaanka, hadday tahay xag waxbarasho iyo hadday tahay adeegii kale oo ay u xil saaraayeen. Marka fursadahaas waa inaan la lumin oo aysan deegaanku lumin oo ay ka faa'iideystaan. Waxaa la yidhi qofku meesha uu ka yimid hadduusan gadaal u fiirin, meesha uu socdo ma oqoodo.
Hadday guryihii dhisteen, waa inay u helaan dawo u helaan, waa inay caafimaad u helaan, waa inay dhaqaatiir u helaan. Intiiba Ilaah baa mahad iska leh. Hay'addaas baa hadda bilowday, doonaysa inay ku shaqayso oo doonaysa inay maarata meeshaanu meel noqoto horumar leh. Waxaa meel hormariya dadka meesha u dhashay oo danta tooda ayaa ka shaqeeya. Mid waa noomidaas. Waxaan leenahay halkan Ilaah baa mahad iskale. Dadkii aad ku soo dhaweyseen oo hay'adda aad maqlayseen inay hadlayeen, si idinla hadleen waad maqlayseen, waxa idinkaga dambeeya idiin sheegeen. Haddii aad noqotaan dad soo jiita, in laidiinsii laba jibaari doonana idiin sheegeen, laidiinsii saddex jibaari doono, intaasba waa idiin sheegeen. Dadka waayahan dadku saman baa la galay, laakiin qolo waliba oo deegaanka ka mid a oo joogtaa ayagaa horumar laga rabaa degaankooda, meel ay usoo hirtaan oo saldhigooda ah, saldhigooda ayagaa la rabaa, guri walba ninkiisa inuu hagaagsado. Horta sidaas baan u sheegaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, meeshaan waddadii waxay noqotay bacaad. Reer Higlaalo waa ismaqlaynaa. Waxaa la rabaa waddadan inaad samaysataan, arigiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo geeliinna inaad ku samaysataan waddadan. Sidaan laydinka rabaa Higlaala soo gasha inaad samaysataan. Waad aragteen meesha lasoo marayo, waa bacaadkaas weeye. Waxaan 90% idiin sheegayaa, u istaaga inaad waddadan samaysataan. War waddadaas inaad samaysataan raalli ma ku tihiin? Ma isku raacdeen inaad samaysataan waddadan? Annaguna ballan waxaan idiin qaadnay inaan inkala shaqayno oo awooddeenna aan idinkala shaqayno. U istaaga arigiinna, geeliinna, xoolihiinna, uga istaaga inaad samaysataan waddadan.
Qofna uma idin baryo, uma idin maal baa Ilaahay idin siiyey, waxbaa Ilaahay idin siiyey. Waxaad samaynaysaan waddadaas in la sameeyo oo istaaga, maalkiinana hura, innaguna waa inla qabanaynaa, waa inla taakulaynaynaa haddii Ilaahay noo idmo. Sidaas baan yeelaynaa. Waxaa weeye, waxaad arkaysaan wax walibaaba haddaad maagto maanta waxaan cun waxa ka soo saarin, waxa ka reebin, waad ogtihiin suuli baa uga soo tegaysaan. Laakiin wixii aad la soo aad reebataan ood waddooyin ku samaysataan ood ceesha ku qodataan ood caafimaadka uga shaqaysaan, waxbarashada uga shaqaysaan, ayadaad helaysaan. Waxbarashadaa soo hartay. Waxaan idiin sheegnay ilmihiina waxbarta, waxbarta ilmihiina. Haddayna ilmihiina waxbaran, wallaahi adinka iyo iyaguba isku meel baad ku kufaysaan. Ilmihiina taariikh xun ha uga teginina, waxbarta. Waxbarashadii baad haysataan, Ilaah baa idiin keenay. Samankii hore si wax lagu baran jiray Ilaahay baa ogaa, laakiin hadda gurigiina bay idinkugu timi, yar iyo weyn labadii kulligiin saa u tihiin. Ha ka xayulnina inaad waxbarataan. Adinka waaweyn waxbarta, adinka waaweyn waa baran kartaan. Haddaad buug iyo qalin soo qaataan, waxaad arki doontaan muddo bilaa kulligiin adinkoo wax fahansan, kulligiin adinkoo wax fahansan baad arkaysaan. War waxaad yeelaysaan ilmaha kaliya waxbarin, adinka waaweyn waxbarta horta. Markaasaad waxaad fahmaysaan ilmaha inaad wax bartaan. Waxbarashada ninkii yaqaan baa yaqaan, laakiin qof aan aqoono waxba kama sheegi karto. Khiyaari, waxaan idiin sheegayaa, waan hadal kusoo gabangabeynayaa, waxbarta, waxbarashada u istaaga, har iyo hamiin baa u istaaga. Waxaa laydinka rabaa waxbarashadu waa idiin imaanaysaa, dadka waxbarashada ka shaqaynaya waa idiin imaanayaan, adinkoo joogo waxbaranaya ha idiin yimaadeen, waayeelkiina iyo caruurtiina ha u kala harinina. Jaahilnimada adduunka aad aragteen, diyaaradaha waxaa lagu samaystay oo maraakiib lagu samaystay oo bad loo maraya, waa dad waxbartay. Waxbay fadhiisteen, waxbay hindiseen, waxbarashadiiba waxaa uga soo baxday inay diyaarad samaystaan, inay maraakiib samaystaan, waxay rabaan inay samaystaan, dayax gacmeed inay samaystaan. Laakiin marka aad jaahilto, waxba aadan ogeyn, wax ma samaysan kartid. Waxbarta. Waxaan rabnaa marar badanoo inku soo laablaabanayna adinkoo waxbarashadii wax badan ka bedelay oo u taagan, caafimaadkiina wax badan ka bedelay, inaan idiin soo laalaabano.
Waxaan rajayneynaa MCH kan aan hadda fadhino isagoo dabaqa inaan aragno haddii Alla idmo. Isku dayguna wuxuu ka yimid kow bulshada. Bulshadu markay wax isku dayaan oo inay istaagaan damcaan, waxay arkayaan ama helayaan dad garbaha qabta. Anoo ku hadlaya ururka dhalinyarada Damqasho magaceeda, ahna madaxa caafimaadka, waxaan soo dhaweyneynaa oon baraarujinaynaa oon dhiirgelinaynaa jaaniska ay siiday hay-adda CDI X Towfiiq deegaanka Higlaale. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajeyneynaa inaan ka faa'iideysano oo dadka reer Higlaale ay ka faa'iideystaan, oo dadka reer Higlaale jaaniskan jaaniska ku xiga ay ayaku u tartamaan, oo ayaka tartan inta la gelsho lagu kala reebo, oo la yidhahdo adaa boondo badan iyo adaa far qurxoon iyo adaa dadaal badan. Aan rajeyneynaa haddii Alla idmo. Waa nasiib inay iska soo horjeedaan goobtii caafimaadka iyo goobtii waxbarashada. Run ahaantii deegaano badan oo deriskaaan helin, dad badan oo deriskiinaana ma helin inay waxbartaan aada u jecel, aan haddana waxaysan helin in iskoolkii iyo madrasadii diiniga ahayd iyo goobtii caafimaadka ay kaabiga isku hayaan. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay noo fududeeyo, jaaniskan ku xiga inuu noqdo jaanis reer Higlaale soo mara, oo reer Higlaale hadday laba qof helaan iyo hadday 100 qof helaanba ayaku tartan inta gala lagu kala reebo ee aan dad banaanka looga keenin. Aadaan usoo dhaweynaa mar kale iyo mar saddexaad intaba waa mahad celinaynaa dhammaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.